Iyadoo dhowaan dalka laga soo saaray awaamiir ama awaamiirtaas ku saabsaneyd ka hortagga caabuqan coronavirus oo dunida saameyn badan ku haya. Haddaba iyadoo deegaanadan aan dariska nahay ay hakiyeen socodka gaadiidka, sidoo kale caasimada deegaanka laga dareemayo saaka waxyaabo badan oo ku saabsan awaamiirtii xukuumadda ay soo saartay iyo guud ahaanba dalka ka soo baxay. Haddaba waxaan joognaa mid ka mid ah bakhaarada magaalada Jigjiga ama shirkadda Oogle oo qalabka dhismaha iyadu soo dejisa, qalabkaas oo uga yimaada deegaanadan aan dariska nahay. Haddaba maxaa iska bedelay geed socodkoodii shaqo? Waxaan u kala geli doonaa amaan wareysan doonaa qaar ka mid ah shaqaalaha, iyadoon ogsoonahay dhowaan shaqaalaha dowladda awaamiir lagu soo rogay, islamarkaana la hakiyey, la fasaxayna intooda badan. Haddaba sidee haddaba iyo awaamiirta loola jaan qaadi karaan shirkadaha dhanka dhismaha ama shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ay ka shaqeeyaan shaqaalo badan, sida ay u qaateen awaamiirta iyo geed socodka shaqadooda waxa iska bedelay? Haddaba Cabdikaafi Barkhadle Xuseen oo ah mas-uulka ama maareeyaha shirkaddan Ogle ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay ula jaan qaadeen awaamiirta ka soo baxday dhowaan dalka iyo deegaankada.
Waxaan ahay mas-uulka shirkadda qalabka dhismaha Og Trading. Shirkaddan Og shaqadeedu waxaa weeye iibinta iyo keenidda qalabka dhismaha. Alaabta aan iibino waxay nooga timaadaa waxa la yidhaahdo Addis Ababa iyo Dirdhaba. Waxaa la yidhaahdo shaqadii hadda si fiican bay noogu socotay wadankii. Waxa la yidhaahdo intii xanuunka uu soo galay, inkastoo saameyn yar aan dareennay oo ah dhankii dhaqdhaqaaqii, haddana shaqadii weli waan wadnaa. Waxaan qaadanay annagoo ilaalinayna fayadhowrka oo raacayna systemka ay dowladdu soo dejisay ee ahaa in la ilaaliyo nadaafadda, in la ilaaliyo in dadku ay isku imaadaan oo isku dhowaadaan. Annagoo qaadanayna oo ilaalinayna ayaan waxaan go'aansanay inaan shaqayno. Shaqaalihii ayaan waxaan ka ilaalinay inay isku dhowaadaan oo waxa la yidhaahdo kulmaan oo meelo isku dhowdhowaadaan. Waxaan samaynay in shaqaalaha meesha iyo dadka soo galaba aan u dhigayno falaxal ay markay iridka kasoo galaan ay falaxashaan. Waxaan soo kordhinay adeegyo aanaan samayn jirin oo aan hadda rabno inaan waxa la yidhaahdo dardar gelino, ay ka mid tahay in qofku waxa la yidhaahdo si uusan haddii ay timaado kala xir oo aan waddankii la ogolaan in laysu soo baxo, inaan dadka u samayno in ay waxa la yidhaahdo guryahooda aan alaabta ugu geyno kale. Alaabta qofka oo kale wuxuu soo dirayaa, qof ayuu soo dirayaa, qofkaasu qiimaha iyo waxaas ku heshiin, lacagta ama akoon buu ku shubin ama wuu keenin ama wuxuu samaynba asagoo lacagtiisa haya oo xaafadiisa jooga ayaan waxaan u samaynaynaa alaabta markii loo geeyo oo gurigiisa loogu geeyo ayaa laga soo qaadin. Marka macaamiisha iyadii joogtada ahayd, alaabta sida joogtada u qaadan jirtay, meeshooda la yaqaanay, waxaan u samaynaynaa ayaga inaan alaabta u geyno, hal qof lagu daro gaariga waxaa la yidhaha serviceka bixinaya, dabadeedna lacagtii laga soo qaado. Marka dadkana sidaasaan u samaynay si aan arrintan uga qayb qaadano joojinteeda xanuunkan khatarta ayaa soo baxay, Allah naga qabtee. May, weli qiimihii waxba kumaanaan darin oo waxa la yidhaahdo ma aanan go'aan weli aan qiimaha ugu darayno ma aanan gaarin, haddana welina kuma tala jirno. Ma doonayno inaan dadka uga faa'iidaysano markay dhibaatadu ku dhacdo. Waxay tahay dadka in laga faa'iidaysto maaha markay dhibaatadu ku dhacdo, ee waa in waxa la intaad caawin kartid qofka walaalkaaga aad caawisid. Marka marna taladana noguma jirto, haddana kumaanaan darin qiimihi. Fariinta aan u gudbinayo dadka kale iyo ganacsatada kale waxaa weeyaan in qof walba uusan qofkan walaalkiisa dhibtu gaartay, awalba dhibaataysnaa, awal baan liidanay oo dad iska sabool oo masaakiin ahayn, marka waa inaan laga faa'iidaysan. Qof walba waxaan ajir bay u tahay, haddii uu ku darana dee waa wax un khalad uu sameeyey iyo damiir xumo weeyaan, maadaama dadkii xanuunsan yihiin waxba inaan dadka lagu qaaliyin alaabta, gaar ahaan maciishada. Anagu qalabka dhismahan iibinaa, laakiin maciishada dadka maciishada iibiyana si guud haa waxaan u farayaa ama waxa la yidhahdo ka codsanaya inaan dadka masaakiinta laga faa'iidaysana. Qof walba waxaan waa dadkiisa uu ilaaliyo oo qiimaha la ilaaliyo, aan suuqa dadka lagu qaaliyin alaabta.